Saaxiib, cabashadaa qabo waxay tahay, saaxiib, dowladdeena maaragtay askar waxaa ku jirto oo macnaha markiina soo raacaan maaragtay ee waxbana siinin. Midda kow, Ilaahay kuma darnaaday, daraad midaa soo qaaday, wuxuu idhahay meeshaas iyo meeshaas geeyo oo idhahay, ma fahantaadi? Bartiyaa geeyey, wuu iga degtay meel 2 door luu taga waayadi, wuu degtay, lambarkaaga sheeg oo idhahay, ma fahantay? Nus door oo ii tuuraadi, isla weyn woona iga sii dhaqaajiyey. Markaa waxaa dhahay, saaxiib macaan, maxaa ka wadaan? Meel fogaa kaa soo qaadee ee nuskan door ii tuurta, maxaa waan? Nin kale kana macnaha doolajada oo ku taabto aa ka fiican mugtaadi, waxna iima sheegin, waa macnaa waa iska degta waana baxaadi. Markaa ka daba tagan waxaa dhahay, saaxiib, maxaa ka wadaan? Biskooladoo bis soo jirin, intoo biskoolada soo jirin, waxaa dhahay, adi nuska door maa dhib kugu ee? Macnaa saaxiib macaan, macnaa wax mayst wax la garta waayana, ma fahantaadi? Nin ragaataa man kuu qabanaya leejada ii taawo, waana kala wareegaani, wiil isla weynayaa kusii jirta adi nuskaaba kaa ceshanaa oo iska soo jaray inoo macnaa biskool wata malaynaynin, haddaa iga cesh karta iga ceshaa dhahay adi. Isla markii birtoo ila soo baxnayo, nuska door ii soo celiyo oo dhahay, radee saastaa saaxiib macaan, waxba kaa mara baxaa iga tagaa dhehnayo, waaba ku dilaa, nuskeygii soo celiyaa buu qabsaday. Marka saaxiib, dowladdeena waxaa uu sheegi lahaa, ma fahantaa, askartiin dowladda 200 ay qaataan isku mid ma ahaniyo, mid xunaa ku jira adi, alaalo xunaa ku jiraniyo, midkaasaana arag saaxiibkuyu inoo
Waayahay, waxaad sheegtay in lagu dhacay oo cadaalad u baahan tahay. Ninkaa wejigiisa ma xasuusan kartaa?
Wallaahi niyo wejigiisa daadaxa xasuusta, daa cid wax ii qabanaysa ma laha adi, inaa iska dhaaf leh wax.
Waxaa laga yaabaa haddii cabashadaada ay dowladdii gaarto in lagaaga soo jawaabo. Marka haddii ay arrintaas soo laabato, waad xasuusan kartaa maho iyo halkuu kugu dhacay iyo meeshaad u socotay iyo lambarkii lacagta uu kaaga soo diray, waxoo dhan ma haysaa caddayme?
Lambarkiisa iyo waxyaalahaas dhan waay, haddana mana uu qabsanaya maayno, taas ma uu qabsanaya adi. Intii nus door aad lagugu dili lahaa maaragta, adoo ka tagaa fiican niyo, macnaa xag Ilaahay waabu sheegay baad Ilaahay xaggiisa kaaga qaadanaan adi. Inkastoo saas aani aadhe garaab laysii geliya adi, biskooldaas oo igu fahmi, biskooldaas oo soo baxsan. Marka dadka dadaa ku jiraan niyo, dadkaasna macnaha inay macnaha oo markayna soo raacayaan haddoo wax ogeysnin maaragta, inuu leejada oo naga taabtaa ka horeysaniyo. Haddoo maanta saaxib macaan marxaladaas ay haysto, qofka oo ku dhow waa soo qaadi kartaa ma waa u diidi kartaa maayno, laakiin runta saaxib wax ka fiican ma laha. Intaasaa ku dhiilaayani.
Waayahay, aad umahadsan tahay. In cabashadaadu ay dowladda gaari doonto, lagaaga soo jawaabana rajaynaya.
Insha Allah, ee walaal macaan.
Aad umahadsan.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga? Haddaba waxaan kuu haynaa adeeg warbaahineed iyo xayeysiimo soo jiidasho leh. Waxaan nahay sirta guusha ee kobaca ganacsigaaga. CSM waa maareeyaha mustaqbalkaaga. Haddaba haddii aad u baahan tahay xayeysiin ama adeeg kale oo warbaahineed, fadlan naga soo wac WhatsApp nambarka tirsigiisu yahay +44 79 84 26 04 03. CSM